Agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali Maxamed, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa soo xidhay shir muddo 2 cisho ah uga socday magaalada Hargeysa xogayaasha dowladaha hoose iyo sidoo kale agaasimayaasha maamulka. Shirkan ayaa ku saabsanaa wadatashiga miisaaniyadda dowladda hoose iyo dib u eegista miisaaniyadda sanadka dhexdiisa ee degmooyinka dalka. Shirkan ayaa muddadii u socday waxaa lagaga dooday miisaaniyadda dowladaha hoose ee dalka, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xoghayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah xoghayaasha degmooyinka dalka, iyagoo markaasi ka warbixiyey shirkan iyo sidoo kale ahmiyadda iyo muhiimadda uu u lahaa muddadii labada cisho ahayd ee uu socday.
Waad ogtihiin xagga markaynu ka hadlno mashruuca JPLG, waxay nagala shaqeeyeen miisaaniyadda iyo maaliyadda hawshaas la qabanayo hay'adda UNCDF. Hay'adda waxaa ka socda oo inala shaqeeyo halkii noola jooga ninka Yaxye la yidhaahdo oo hawshaas u qaabilsan mashruuca JPLG. Maxamed Yuusuf laftiisu waxa weye waa hay'addaas buu shaqeeyaa, iyo inoo qaran waa UNCDF, isaguna la taliye. Marka waxa weeye isagan barnaamijka siinayaa siduu inoo sharaxo dee hawlaha aynu haynay, waxaa laynaga doonay, waxaa la doonaya ka soo baxaan.
Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan labada cisho noo socday, xogayaasha iyo agaasimayaasha degmooyinka dalka oo dhan oo maanta halkan iskugu yimid, oo runtii martina noo ahaa haddaan nahay caasimadda magaalada Hargeysa. Xog isweydaarsigaas iyo wadatashigaas degmooyinka ka dhexeeyey, degmo waliba wixii ay soo bandhigtay waxaan jecelahay in la weeleeyey oo aynu kala faa'iidnay khibradda maamul iyo maaliyadeed ee runtii maanta halkan aynu isku weydaarsanay. Dee anana waana arkayseynoo haddaan nahay magaalada Hargeysa maamulkeedii waxaanu soo bandhignay oo idin tusnay qorshihii caddaa ee halkan aanu kusoo bandhignay inay tusaale u wada noqoto dhammaan degmooyinka kale ay ka wada faa'iideystaan. Runtii qorshahayaga sanadkan dee iyo sanadihii tegayba waxaa ka muuqday xagga percentage-ka qorshaha kharash ama maaliyadeed aanu isticmaalayno in 50% aanu ka dhignay horumarinta caasimadda magaalada Hargeysa. Runtiina ay adag tahay institution halkan fadhiya iyo ku aan fadhiyin midnaba, mid bareefad iyo mid kaleba, runtii institution inaanu jirin saan dareensanahay 50% dakhligiisa u wareejiyey amba ugu talagalay inuu geliyo horumarin wax la idhaahdo. Percentage kale shaqaalaha, mushaharka, howlsocodsiinta, waxaasoo dhan, kharashaadka aan la arkahayn amba unforeseenka la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa 50% wax iyaguna ka yar.
Kulankeennan ama shirkeennan ama presentationkeennan kolba sidaan u dhigno, laba qodob unbuu baytalqasiidkiisu ama nuxurkiisu ahaa: miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda ee sanadlaha ah sida loo sameeyo ama loo soo diyaariyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dib u eegista sanadka bartankiisa ama 6da biloodee dambe miisaaniyad ku celinta, hadday tahay miisaaniyadda hoosu dhaceeda iyo hadday tahay kobaceeda oo loo soo gudbinayo wasaaradda. Labada qodob uu ku saabsanaa labadaasubuu horta nuxurku ahaa.
Si guud markaan usoo koobo, mawduuca laga hadlayay wuxuu ahaa miisaaniyadda. Markaa miisaaniyadihiida oo ka hasheen 2022, 2023, xogtii waa isdhaafsateen, wixii afkaar iyo aaraad ee qabteen waa meesha waa kasoo jeediseen. Aad iyo aad baan ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aydun kasoo qayb gasheen. Ka hay'ad ahaan aad baan idinku mahadnaqaynaa.